Xildhibaan Mataan Hori Alhumaami oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta telefishinka Ariel kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay markii ugu horeysay in uu isaga tegay gebi ahaanba xisbiga Wadani oo uu muddo ka mid ahaa. Xildhibaanku waxa uu ku sababeeyey ka tegista xisbiga Wadani in uu saluugay qaabka siyaasadeed oo uu socdo xisbiga Wadani, iyada oo ay taagan tahay xaalad xasaasi oo u dhaxaysa mucaaradka iyo xukuumadda.
Xusbigaa Wadani baan ka mid ahaa oon madaxdiisa ka mid ahaa. Waxaanan go'aansaday oon dadkana u caddaynaya imaka laga bilaabo inta wiiq buuqan iyo waxaan ay nagu bilaabmeen inaan garan waayo xusbigii oo aan Cabdiraxmaan nin wanaagsan wey ninka guddoomiyahay oo nin aan isdiidi karaba mu ahayn, laakiin niman gaagaaban oo aan mas'uuli Kulmiyaa soo eriyey oo istaba yaacayo gadhagadhagadhahayo, alla aan waxaa samayno, aan waxaa samayno, un guddoomiyihii hareeraha kala fadhiya oo maxaan ku rahay magacyadooda ma doonayo inaan waxba soo qaaday, waa dee layska garanaya, laakiin niman Kulmiye dee berri wata naga soo galay oo wada gaagaaban oo wada balaayo wada jino aad moodayso in cadha ka buuxdo aan la yaab leh ayaa meeshii dee naga dawaqiyey. Dabeete dee kuwaa waxaan arkay inaanan xusbiba kula jiri karahayn.
Dhanka kale, xildhibaan Mataan Hore ayaa sheegay in muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada ee Somaliland ay tahay mid faa'iido u leh Somaliland oo aan xilligan iyada oo ay xaaladdu sidaasi tahay aan laba qaban karaynin wax doorasho ah.
Tamar baa doorasho loo yaacayaa ay ina gelinayd dib u dhigaasi. Waxaan ku leeyahay adeer, waa wax ina badbaadinayay u eegtay, laakiin tii dadkan suuqa ka yulqamaya ee iyagaa korsay, iyagaa doonaya inay sii joogaan, iyagaa lacag mushaar bay doonayaan iyo waxaa nonsense-ka. Waar mushaarna ma doonayno, waxaasna danteeda maaha. Annagoo xorowno oo beeraha ayaa ka shaqaysano, dhulkayaga qodano oo xoolaha ayaa wax uba nooga wanaagsan oo hawshan Ilaahay cid kale uu nagaga bedelo. Laakiin inta ay maxaan ku rahay waxaynu istaagayaan dee meel aan uga yaacnaaba ma jirto iyo meel aan maaragtay looga tagaa looga tegi karayaa ma jirto. Inta wada ee nimanka aan kuu sheegayahay madaxda ka yihin Muuse, odaygaa Muuse iyo Foodiyo iyo ciddii kale la shaqaynaysaaba, run ahaantii waxaan ku bogaadinaya inaanay daalin inta ay dadka isku soo celinayaan, ay nabad ay noo xasilinayaan, inaanay ka daalinay hawshaa aanay dee ay dhexda u guntadaan.
Ugu dambeyntiina xildhibaanku ma uusan shaacinin xisbi uu ku biirayo, balse waxa uu sheegay inuu ka mid ahaanayo ururkii SNM oo uu sheegay in uusan joogin meel lagu baabiiyey.
Waxaase aniga de aan aaminsanahay ninkii magaca SNM lahaa baana raggii SNM abuuray baana sameeyey oo xusbigii dalkan xoreeyey. Xusbigaa meel lagu baabiiyeyna anagu garan mayno. Markii dalkaanu qabanay waxaa lanaga codsaday dalkii xoreysee xukunka haddaba ku wareejiya dadweynaha. Dabeete waanu wareejinay, laakiin xusbigii baabiya dee cidina naguma odhan, cidina naguma odhan karto meel lagu baabiyeyna ma jirto. Marka anigu mataan ahaan haddaan inuu xusbi soo hadal qaadayo dambe kaygaa aanu qiyaamii samaysanay dalka aanu ku xoreynay ee dee macnaha lahaa ya ayuun baan ahay oo kiyaygii baan boorka isleeyahay sidii looga tumi lahaa falowgeed qabatid anigiyo dee raggii kale wixii ka nool maanta raggayagii dee xusbiga lahaa. Waxaa intaan halkaa dhaafin inaanu saaxiib nahay oo maanta nool oo Hargeysa jooga oo aanu 82-kii markaanu Arsaba ka degnay aanu Arsaba isugu nimi oo magacay bal magacaan mataan iyo dee hadii aanu magaraysaa dee aanu sheekadaa galay magacii in laysla fahmo ayaa markii dee aanu SNM weeye nidhi ayuunba Ilaahay afkiisii ka soo yeedhiyey isna ka soo saaray oo waaba sayidunaa nabiyuna Maxamed, taase sayidunaa nabiyunaa Maxamed dee waa SNM soo garan. Markaasaa waa nin suufiyaho Maxamed Cabdi Ismaaciil baa la idhaha, dictoorkana wuu ku magac dheeri.
Waxaa xusid mudan in xildhibaan Mataan Hore uu ahaa ninka sameeyey magaca SNM.
Cabdishakuur Salaamaan Cabdikariim, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.